Waxa ugu horreeya haddaad halkaa eegtay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaa u saxay Kulmiye. Waxaa ku xiga Faysal Cali Xuseen oo UCID ah. Waxaa ku xiga ururka Dalsan oo Ismaaciil Aadan Cismaana. Waxaa ku xiga ururka Rays oo Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhiya. Waxaa ku xiga ururka Ummadda oo Maxamed Cabdi Gaboosa. Waxaa ku xiga ururka Xaqsoor oo Xasan Ciise Jaamac. Intaasi waxaa ugu dambeeya ururka Waddani oo ah Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dee tafaasiil iyo faahfaahin bulshada reer Somaliland, daneeyaasha siyaasadda, hadday tahay ururada iyo hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay golayaashaba, inaynu dee u iftiimino kala saaridda ama qodobka 20%-ku wuxuu saldhigga ama dabada ku hayo. Somaliland dee waxaynu leenahay dastuur. Dastuurkeenaasi wuxuu tilmaamay nidaamka siyaasadeed ee aynu qaadanaynaa noocuu yahay. Waxaana tilmaamayaa qodobka 9aad ee dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasi haddaad akhrido wuxuu tilmaamayaa in nidaamka xisbiyada badan dalku uu ku salaysan dimuqraadiyad uu iftiiminayo. Haddaad fakhradiisa saddexaad akhrido, wuxuu tilmaamayaa ururada iyo xisbiyada aynu doonaynaa inaynu yeelano sida ay noqonayaan, taasoo uu leeyahay waxaa reeban in xisbi ama urur uu ku salaysnaado gobolaysi ama qabiil, taasoo uu weliba sii tilmaamay in xeer lagu iftiimin doono ururada siyaasadeed iyo asxaabtu siday noqon doonaan. Markaa horta qodobkaa dastuurigaa buu ku arooraa, taasoo la doonayo in xisbi kasta ama urur kasta, gobol kasta, dee jiritaankiisa iyo shaqadiisa ay ka jirto oo ay ka muuqato. Taa marka laga tago, inaad aragtay mooye, markan ururada la diiwaangelinayo waxaa jirta wareegga hore diiwaangelinta waxaa shuruud looga dhigay ururada oo ah in ay 1000 qof oo madax ka koowa oo ah soo tubaan gobol kasta. Dee haddii aan ururadeennu ama xisbiyadeennu aanay gobollada ku salaysnaadeen, kunkaa lamama baahdeen. Waxaa la odhan lahaa 10,000 oo qof baa lagaa doonaya, ama Hargeysa keen ama Burco ka keen ama Boorama ka keen ama Sool ka keen ama Sanaag ka keen. Laakiinse si gobol kasta uu xisbigii ama ururkii u helo matalaad ama representation uu uga helo, waxaa shardi looga dhigay 1000 qof oo taageero ah oo ay caddahay inay xisbiga ama ururka taageero yihiin. Taasina waxaan isleeyahay qodobka labaad ee iftiiminaya yacni in xisbiyadeennu ay la doonaya inay gobollada ka hana qaadaan marka laga tago dastuurka. Haddii aynu tix raacno xeerkan ururada iyo asxaabta, wuxuu ka soo bilaabmay 2000. 2000 halkan waxaynu ku haynaa xeerkii ugu horreeyey ee ururadu yeeshaan. Waxaa saxeexay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Golahayga wakiiladana waxaa ka saxeexay Qaybi. Xogayaha golahuna wuxuu ahaa ninkaa la yidhaahdo iminka agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee mu'adinka la yidhaahdo. Haddaad eegto qodobka afraad ee xeerkaas, wuxuu tilmaamayaa saddexda urur ee doorashada dowladaha hoose ka hela 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi siyaasi ah, lana siin doonaa buu ku leeyahay shahaadada aqoonsiga xisbi qaran. Wuxuu ku leeyahay qodobka afraad faqradiisa 11aad waa taa ta 12aad: haddii hal urur oo keliya ku guulaysto doorashada oo uu ku helo 20%, labada ku xiga ayuunbaa iyaguna noqonaya. Haddii saddexdoodu ay gaari waayaan 20%-na, codadka ay helaan siday u kala sarreeyaan unbay noqonayaan saddex xisbi qaran. Marka xeerkeenu aad buu u faahfaahsanaa, halkaasuu ka soo bilaabmay. Waxa ku xigay oon doonaya iyadana inaan iftiimino waxa weeye markii wax laga bedelay xeer 14 oo ah 2011, waa xilligii Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Golaha wakiilada markaa waxaa guddoomiyaha ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isaguna Si lamida sidii haddaad eegto qodobkii lixaad ayuunbuu tilmaamay, iyadoo saldhigu tahay 20%, laakiinse haddii ay mar walba uu tilmaamayo xeerku. Waxaa jirta isla xeerkaa marka laga tago, ururadii markaa ka qeybgelayey doorashada waxaa laga saxeexay wax la yidhaahdo xeroosaadka shuruudaha lagu soo xulanaya saddexda xisbi qaran oo code of conduct. Kaa laftigiisu isagoo si gaara loo soo qaatay, isla xeerkii laga soo qaatay, waxaa saxeexay dhammaan dadkii u tartamayey ururada iyo xisbiyada. Waxaa ugu horreeya haddaad halkaa eegtay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaa u saxay Kulmiye. Waxaa ku xiga Faysal Cali Xuseen oo UCID ah. Waxaa ku xiga ururka Dalsan oo Ismaaciil Aadan Cismaana. Waxaa ku xiga ururka Rays oo Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhiya. Waxaa ku xiga ururka Ummadda oo Maxamed Cabdi Gaboosa. Waxaa ku xiga ururka Xaqsoor oo Xasan Ciise Jaamac. Intaasi waxaa ugu dambeeya ururka Waddani oo ah Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasi waxay iftiiminayaan qodobadii aynu soo sheegnay xeer 2011 oo tilmaamayey sida ay loo kala saarayo ururada iyo xisbiyada u tartamaya. Wuxuu tilmaamayaa faqradda koowaad, wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay isagoo saldhigiisu yahay boqoleyda saddexda urur ee xisbi ee gaadha lixda gobol 20% ayay guddidu aqoonsanaysaa xisbi qaran, la siinayaana shahaadada xisbinimo. Waxay la mid tahay tii ina Cigaal xilligiisii ee qaybe. Faqradda labaad wuxuu tilmaamaya haddii hal xisbi uu gaadho 20%, labada ku xiga ayagana loo aqoonsanayaa. Faqradda saddexaad, haddii ay isleekaadaan buu leeyahay laba ama saddex urur kala sarraynta boqolleyda gobol kasta, waxaa loo kala saarayaa siday codadka u kala badan yihiin. Haddii saddexduba ay gaari waayaanna, sida ay u kala sarreeyaan codadka boqolleyda gobol kasta ayuu tilmaamaya. Taasina waxaan isleeyahay waa iftiimin inoogu filan taariikhdii madaxweynaha maanta jooga iyo xisbiyadan maanta jooga siday ku soo baxeen. Haddaad dib u raacdo xeerkan, waxaa ismar saddexaad wax laga bedelay 2021. Ood xasuusto, xeerkani waa xeerkii markaanu golaha nimi muranka golaha ka dhaliyey ee laysku haystay wuu dhaqan galay iyo muu dhaqan gelin, ee maxkamaddu laftigeedu markii dambe loo diray. Xeerka laftigiisa labada gol uu ka baxay, laakiin madaxweynuhu muu sixin oo muu faafin. Haddaad eegto siday u qoreen labadii gole, iyaguna waxay waafajiyeenuun qodobadii xeerkii kasii horreeyey ee 2011. Waxa yimi iminka oo 2023-ka sanadkii dhadhaafay oo aanu ku jirnay guddidii golaha wakiilada loo xil saaray xeerka, annaguna waxaan waafajinay siduu ahaaba. Waxaa aada looga cararayey in wax khilaaf ku abuura habraacyadii iyo nidaamyadii lagu kala saarayey ee ururada in aanay soo bixin. Markaa isku soo wado duubo, dhammaan tilmaamahaas waxay tilmaamayaan in dastuurkeennu tilmaamay xisbiyada ama ururada aynu yeelanaynaa inay noqonayaan xisbiyo gobolladu ka wada muuqdaan. Faqrad baa tilmaamaysa 20%. Haddii la waayo ta ku xigta oo hal xisbiya ama hal urur hadduu 20kii helo, labada ku xiga. Hadday saddexdooduba gaari waayaan, siday u kala cod badan yihiin codadka boqolleyda gobol kastaa ku taalla. Marka waxaan isleeyahay kuma jiraan halkan, waxaan isleeyahay madmadow baa ku jira. Intaa waxaan raacin karaa oo iyadana aynu dee raacin karnaa waxa way doorashooyinkii ururada ee la galay 2002dii. Waxaa ku soo baxay Udub iyo Kulmiye iyo UCID. Saddexdaasi 20% may gaadhin gobollada. Udub baa ugu soo dhoweydoo gobol keliya taa ay 20% gaadhweydo, 17ka ay 17 heshay. Waxaa la qaatay saddexdii siday u kala sarreeyeen. Marka waa Udub iyo Kulmiye iyo UCID. Haddaad eegto shaxda tilmaamaysa natiijada ay ku soo kala baxeen, Sahan baa kaalinta afraad galay. UCID iyo Sahan waxay ku kala badan yihiin waa 2,000. Midna 45,000 buu keenay oo Sahani, UCIDna waxay keentay 47,000 baa. Marka waad arkaysaa jaranjarada la marayaa inay mar walba tahay siday u kala cod badan yihiin. Iminka tii 2012-ka Ee ay ka soo baxeen saddexdan xisbiye maanta jooga ee Kulmiye iyo Waddani iyo UCID, iyaguna waxay ku soo baxeen, Kulmiye wuu gaadhay 20% gobolladii. Markaa faqraddii labaad ee ahayd haddii hal xisbi gaadho ayaa la raacay. Labadii ku xigay oo ahaa Waddani iyo UCID baa la qaatay. Taana waxaa dee ku iftiiminaysaa natiijada imika aad gacanta ku hayso sida ay u kala sarreeyeen. Marka waxaan isleeyahay halkani maaha meel dee muran keeni karta, waa meel aada u cad hadday xeer ahaan tahay iyo hadday dastuur ahaan tahay iyo hadday practically ahaan tahay sidayn doorashooyinka usoo maamulanay. Marka waxba kuma jiraan. Golaha iyaga wakiiladana si wanaagsan oo qurux badan buu xeerkani uga baxay. Dhammaan waad arkayseen oo cod miisaan leh ayay xildhibaanada golaha wakiiladu iyagoo deegaan kasta ku ansixiyeen. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala, maadaamuu la mid yahay sidii hore, ay sideedii insha Allah ku shaqayn doonto. Taasaana kuu muujinaysa annagu ka guddi ahaan iyo ka golo wakiil ahaanba hawshaas sidii ay ahayd unbay nagaga baxday. Maalintii dhawadeenu guurtida, xubnihii guurtida la fadhinayna iyagana way nala waafaqeen oo de way arkeen. Marka waxaan isleeyahay halkaasi uma baahnaa in muran ay naga abuurto, laakiin waxay u baahan tahay uun inaynu kusii ambaqaadno sidaynoo ahayd.